Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Ummadda muslimiinta ana Ilaahay ha u hiiliyo. Waxaan idiin wadaa war aada cajiib u leh oo la yaab leh. Dhowr berioo lasoo dhaafay waxaan idiin sheegaynay in la diiday, gebi ahaanbana la mamnuucay, Aljaziirana ay qortay in la faafiyo xogta khasaaraha gaaray Israa'iil. Waxaa keliyoo laynoo sheegaa oo bannaanka yaalla oo official ah khasaaraha gaaray Iiraan oo ay sheegaan iyagoo aysan qarin. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay go-aan ku gaareen Israa'iil dhibaatada ku dhacday in gebi ahaanba la qariyo. Waxaa dhacay marka saddex arrimood oo la yaab leh. Intaan saddexda arrimood la gaarin, waxaan idiin sheegnay madaafiicdii ama gantaalihii Iiraan inay la soo baxday gantaalo cusub. Khorramshahr 4 baa horreeyey ama Khaybar midka la yidhaahdo, oo aan idinkala hadalnay laba habeenoo lasoo dhaafay, laba xilli oo lasoo dhaafay. Waxaa soo baxay oo hadda ay isticmaalayaan ballistic missile oo hypersonic ah oo la yidhahdo Fatax 2. Wuxuu la soo baxay, kii hore wuxuu lahaa madaxyo badan oo ay lahayn, caruurtiisiibuu wataa. Markuu soo dhacayo 80 madax buu noqonayaa. Gantaalkii lagu riday dee xabad buu ridi karaa, mid walbana wuxuu geysanayaa damage aan kan kale ka yarayn. Waxaan sheegnay Israa'iil Tel Abiib iyo Xayfa iyo magaalo kasta oo Tel Abiib Israa'iila inay madaafiicdu saa ugu hoobanayso. Difaaci cirka saddexdii noocbana laga dhex baxay oo la gudbay oo laga adkaaday. Markii horena lagaga dhameeyey gantaalihii ay isku difaacayeen, lagaga dhameeyey qalab aada raqiis u ah oo drones iyo missile raqiisa iyo kuwixii aan macnaha badan lahayn. Haddana loola soo baxay alaabtii waaweyneyd oo rasmiga ahayd. Marka waxaan idiin sheegay saddex xog oo la yaab laha soo baxay. Marka koowaad, nin wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka officials ka tirsan intelligencegooda ayaa waxay caddeeyeen khasaare nafeed oo lixaad leh oo Israa'iil soo gaaray, oo weliba itemized ah, nambaraysan. Kow, waxay yidhaahdeen 11 nuclear scientist baa Israa'iil laga dilay. Waxaa kaloo laga dilay lix generaal oo IDF ciidamada ka tirsan. Waxaa kaloo laga dilay 32 nin oo Mossad ah, sirdoonka. Waxaa kaloo laga dilay, bay dhaheen, 198 air force officers ah, ciidanka cirka ah. Intaas oo keliya, intaas waa ciidan keliya, shacab ma ay sheegin. Warkaasi wuxuu noqday war la yaab leh oo ummaddii oo dhan ay la yaabtay. Warkaas markuu soo baxay, Israa'iil waxay update garaysay tirada dhimashada oo waayadan o dhan ay 11 ku haysay bay waxay ka dhigeen 24, 13 bay ku dareen. Waxaa kaloo dhacday qiso la yaab leh. Idaacadda NBC la yidhaahdo oo waraysanaysa nin madaxa oo Israa'iiliya oo live ku jirta baa gadaashooda gantaal ku dhacay Iiraan ay soo tuurtay. Gantaalkiibaa kaamaradii waxay qabatay marka uuradii iyo qiiqii iyo boorkii iyo dabayshii uu kiciyey bay qabatay, meelaan ka fogeyn bay bahay. Gabadhii wariyaha ahayd baa waxay tiri: "Waa joojinayaa waraysiga, waxaa aan hubaa," bay tiri, "waxaan hubaa ama xaqiijinayaa in ciidanka cirka, difaaca cirka Israa'iil uu aada u shaqaynayo, uuna qabqabanayo madaafiicda." Marka intaas waa been, waa been lagu hagaajinaya warka, ila wixii live weeye, lama qarin karo. Laakiin waxay tiri: "Hadda waxaas idiin muuqdaa waa gantaal soo gudbay oo dhaafay difaaca cirka." Qadiyadaasna waa tii labaad. NBC xilligaas 28-kii bishii hore u ahaa, 7 beri ka hor. Erin Burnetna wuxuu ahaa bisha saddexdeeda. Iyadana iyagoo hadlayaa qaraxyo soo dhacay, markaasay carareen oo meel hoose galeen CNN ta. Marka way qarinayaan intay qarin karaan, laakiin ma shaqaynayso. Fadeexadaasna waa mid, waa qodob. Qadiyadda saddexaad, nin Hindiya oo joogay Israa'iil oo ka baxay oo aaday Indiya ayaa doraad warramay, shalay warramay, 6-dii Maaraj. Wuxuu yidhi: "Dadkii Israa'iil way dhammaadeen. Dadku waxay ku nool yihiin baarkinada guryaha hoostooda, buildingada hoostooda, baarkinada ku yaala oo dee shub ah." Laakiin wuxuu yidhi meeshay ugu tegayaan gantaaluhu oo ku baabi'een.
Meeshay ku dhimanayaan isbitaaladii iyo, magaranaysaa, iskuulladii iyo dowladda xafiisyadeedii Iiraan bay ku yaaceen si ay uga aargoostaan. Iskuulladii bay caruurtii yaryareed ku leynayaan. Marka wuxuu yidhi meesha waa lagu baaba'ay, lamana ogola. Waraysi uu bixiyey buu sheegay in meesha lagu dhammaaday, aanna la ogolayn in la faafiyo. Waa amar dawliya. Sababta xalay baan idiin sheegay. Waxay yidhaahdeen moralka Israa'iiliyiinta waa ilaalinaynaa, waxaan kaloo rabnaa inaan hoos u dhigno dhiirashada ay dhiiran doonto Israa'iil, Iiraan ay ku dhiiranayso markay ogaato inay khasaaro weyn dadka u geysatay. Basically, saddexdaa waroo isku xigaa, saddexduba waxay caddeeyeen inay Israa'iil la kulantay jab iyo naasabeel, wax aan la aragoo la maqal inay la kulantay. Gabadha warkeedii markaan dhegeysanaya waxaan soo xasuustay say beenta u sheegayso. Nin reer Muduga waxaa la yidhi naagtiisii bay isdirireen. Markaasuu yidhi, "Waa ku furayaa." "Waa ku furay," buu yidhi, "saddex baad igaga furan tahay." Markay dalqadihii afkiisa ka baxeen oo "saddex baa igaga furan tahay" buu yidhi, buu wuxuu soo xasuustay wuxuu inay naagtiisii uu jeclaa tahay, xaaskiisii fiicnayd inay tahay, khasaarana dhacay. Markaasuu yidhi, "Nah, ka gabo, ka gabo." Markaasay fadhiisatay. Markaasuu yidhi, "Waa ku dul mareene, iska daabo." "Nice try," baa lagu yiri gabadha. Hadda waxaan leenahay NBC, nice try, nice try. Israa'iil waxay la kulantay wax aysan filayn, laga waaniyey, looga digay, marar badan loo sheegay, war Iiraan maaha ciyaar, waxaad moodaysaan maaha, war ka jooga. Maalmo lasoo dhaafay waxay wadwadeen Turkiga. Turkigu ka sii daran, dowladda afaraad ee ugu xooga badan ciidamada NATO ayaa la yiri weeye, dowladda afaraad ugu xooga badan xagga militariga iyo ciidanka. Marka waa xiliyaday baabi'i lahayd. Qiyaastii 70 sano, 80 sano waa ku filan tahay. 80 sano inay soo gaareen, 78 sano, that's more than enough. Xilligay tegi lahayd oo beentan meesha lagu abuuray ay ka bixi lahayd, Falastiinna ay xoroobi lahayd baa insha Allahu tacaala muuqata. Intaas waa Israa'iil iyo wararka cusub. Trump aad buu isugu dhex yaacay. Dadka la taliya oo saaxiibadiisa waxay ku yidhaahdeen, "War Khumeyni baan dilay dheh, sheego, guul sheego, ka bax dagaalka." Kuwo Zionist ah oo AIPAC ay lacag siiso oo Lindsey Graham iyo qashin ay ka mid yihiin meesha jooga oo war mongers ah oo Islaamka neceb oo la yidhahdo Christian Zionist baa waxay ku akhriyeen khuraafaad tiro badan oo beena. Waxay dhaheen waxaanu samaynay poll. Sean Hannity oo kale baa dadka soo wac ah oo daawadaho ku xiran oo Trumpka keliya ah oo aan macnaha kale iyo indhaha kale iyo caqliga kale midna lahayn baa la waraystay. Waxaa la yidhi maybe 70% Republicanku weli waa ku taageersan yahay. Waana been, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo fadeexad noqotay saddex shay oo uu sameeyey oo la yaab laan idiin sheegay. Kow, dowladdii Ingiriiska ayuu si public ah u caayay. Wuxuu yidhi, "Saaxiib baan ahaan jirnay isku dhow, dagaalka waa nooga baxeen, waa diideen." Mar dhoweyd wuxuu yidhi waxay soo direen laba markab oo diyaaradaha qaada oo ay dhaheen Mediterraneankan usoo diray oo ilaahayeen iyagu waxay rabeen inay isdaad raaciyaan oo ninkii ay la shaqeeyaan. Laakiin wuxuu yidhi, "Uma baahni," buu yidhi, "hadda ma rabno," buu yidhi, "we don't need you. Dagaalka goortaan guulaystay dad iska soo gala oo hadhow guusha raba inay ila sheegtaan baad u egtihiin. Waxba idinkama baahnin, weligayana idin ilaawi mayno." Kelmaddaas si fiican u dhegeysta. "Ma ilaawi doona," buu yidhi. Arrintaas waxay ku tusaysaa in uu aad iyo aad u baaba'ay oo u cuqdadoobay oo rafaaday oo uu tabar gabay oo ninkaasi uu fadeexad la kulmay ah inaysan awoodba lahayn. Ameerikada laynoo sheegay waaba meel, magaranaysaa, meel cidlo ah baanba ka baqayne inaan waxbaba jirin baa soo baxday sheeko ah. Ninkii wuu iska cataabay. Qodobka labaad oo layaab kale wuxuu ahaa caruur bay laayeen kale oo ay ku laayeen Iiraan. Waxay kaloo qarxiyeen hadda gaaskii bay qarxiyeen, oilkii bay qarxiyeen. Waa meelihii laga ilaalin. Markaasaa ololka saa u baxaya aad yaabaysa. "Maxaa caruurta u layseen?" baa layidhi. "Yaa caruurta laayey?" baa layidhi. Wuxuu yidhi, "I think Iiraan inay tahay waxaa laayay. Iyagaan aqoon sida bamkooda loo rido." Ogaada, Hillel Neumann nin la yidhahdo, safiir ka ah, safiirka Israa'iil ee jooga Australia, waxa uu sheegay, wuxuu yidhi iskuulka waxaa dhex deganaa IRGC ga dhex deganaa, ciidanka kacaanka, Xarasul Jamhuuriga deganaa buu yidhi.
Hadday iyagu deganaayeen oo ay xabadda ka rideen, maxay xabaddu gudaha ugu soo noqotay? Waxaa la sheegay oo human rightku ay sheegeen inay tahay dembi dagaal oo la galay. Ma dembi dagaal bay kala jecel yihiin labadaa nin oo isla socda? Labaduba waa war criminals. Ma garanaysaa lamacanaanta caanihii daajay. Adduunku maxkamad buu ku xukumaya Netanyahu in lasoo qabto, waa fugitive. Maalin walba Maraykanku yimaadaa, sanadkii dhawaa toddoba jeer uu yimi. Wuxuu ka hadlaa baarlamaankooda, xafiiska White Houseka iska dhex fadhiya, Oval Officeka, isagaaba iskale waddanka. Maxaa laga qaban karaa marka? Maxaa laga qaban karaa? Arrintaasna waa arrin la yaab leh. Wuxuu kaloo sheegay oo adduunku la yaabay, ninkaan nin wax garanaya maaha, nin dowladnimo yaqaan maaha. Waxaan dhegeystay Sheekh Cabdallah Nufaysi, khabiir, professor, sheikh caalim ahaa oo Kuwaiti ah oo warramaya oo dagaal ka warramaya. Wuxuu yidhi ninkaanu nin dowladnimo waxba ka yaqaan maaha. Wuxuu ahaa ninka guryaha fuundi, guryaha dhisu ahaa, real estate wuxuu ahaa mogul. Meeshaan ragga uu la dirirayaana waa rag 3000 years ilbaxnimo ah haysta. Wuxuu soo xigtay xadiidkii Ribci bin Caamir radia Allahu canhu, saxaabigii loo diray inuu nimankan waa Furs iyo Ruum. Waad maqasheen alif laam mim ghulibat Ruum, labadii dowladooda adduunka ugu xooga badnaa oo isdagaalay oo Ruum laga adkaaday. Ruum waa kuwa Kirishtanka ah. Nimankii ka adkaaday weye Furs oo dabcaabudka ah xilligaas oo lalahaa waa laga adkaan doonaa oo dib looga adkaaday, kadibna Islaamku qabsaday. Ribci ibn Caamir waa ninkii saxaabiga ahay oo warqadda u waday iyo xogta, fariinta u waday oo nebiga ka waday oo lahaa xadiidkii caanka ah taqaaneen, "Naxnu qowmun ibtacathana Allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Boqorka waa loo sujuudi jiray, marka wuu diiday inuu sujuudo. Adigu sheeko dheer weeye. Xadiidkaasu soo qaatay. Wuxuu sheegay Ribci ibn Caamir wuxuu ku dul soconayey roogag waaweyn oo dhulka yaalla oo boqorka hortiisa yaalla. Markuu boqorka la hadlayo, roogaga waxay ka samaysan yihiin xariir iyo dahab. Marka waran buu wataa, saas ugu dhufan, si kas ah buu ugu dhufanaya saxaabigu oo daloolinaya. Wuxuu daldaloon, wuxuu tusayey inaan adduunyo isaga agtiisa macno ka lahayn, agtiisa inaysan macno ka lahayn, saasuu u googoynay. Wuxuu yidhi marka nimanka saa ilbaxa u ah oo roogaga dahabka iyo luulka iyo dahabka iyo xariirta ka samaysan haystay xilligaa weeye buu yidhi nimanka ula dirirayo. Annagaa reer miyi ahayn buu yidhi, oo xilligaa nebigu sal alla ly slam noo yimi acraab baanu ahayn, oo Ribci ibnu Caamir baa annagana matalaya haddaanu nahay Carab, iyaguna dowlad horu martay oo tagtay bay ahayd. Marka dowladda iyada ah buu la dirirayaa. Dowladnimada waxba kama yaqaan. Adduunka uu la diriraya xataa waxba kama yaqaan, xataa Iiraan waxba kama oga, meelay ku taal ma yaqaan, maabka ma garanayo. Su-aal baa la weydiiyey, ciidan dhul see ku geynaysaa baa la yidhi meesha. Wuxuu yidhi Qatar bay ku dhegan yihiin, Qatar baan ciidanka ku dejinayna, waa lugeynayna. Xataa inay badi udhexayso ma oga, inay badi udhexayso iyaga iyo Khaliijka warba kama hayo. Ninka aan intaa garanayn baa dalkii ugu weynaa adduunka madax ka ah baabi'iyey oo rogay. Nimankaasi marka fadeexad bay la kulmeen, waxay la kulmeen waxaysan filayn. Dagaalka waxaa la oran karaa khubarada hadlaysa oo dhan markaa wareysatid, dhegaysatid, hadday yihiin Westernka iyo hadday yihiin Carabaha iyo hadday yihiin Eshiyaanka iyo hadday yihiin Atraakta hadlaya, dadka aqoon-yahanka hadlaya, kulligood waxay isku raaceen Iiraan ayaa gacan sarraysa. Waxaa laga rabo Iiraanna waa wax yar, waa inay joogto dagaalkana wado muddo dheer. Intaa keliya laga rabaa. Israa'iil ma wadi karto dagaal. Iyaantii hore waxaa 12-ka berilo waxaan idiin sheego hore in uu Trump weydiisanayo cid kasta na dhexdhexaadiya nimanka. Bannaankana wuxuu ka leeyahay la heshiin mayno, la hadli mayno. Iiraan si cad bay u sheegtay inaan cidina inaysan Maraykan hadal la gelayn, wax wada hadal aysan la gelayn, heshiis dambe oo ay leeyihiin aysan fariisanayn, aysanna aamini karin oo khaa'imiin ay yihiin. Israa'iilna iska badaa warkeeda. Marka xaaladdu waxay maraysaa rabbi sallim sallim. Ilaahayna guusha wuxuu siinayaa cidda u qalanta oo isaga xaggiisa xigta dadka diriraya. Intaasaan waxaan ku khatimayaa, Australia waxay sheegtay inay diiday dagaalka. Sidoo kale Westernka oo dhan waa diideen dagaalka inay la galaan Maraykanka iyo Israa'iil, waana sababta ula cataabayo, la qaylinayo. Waxay kaloo sheegtay Khaliijku inay weydiisteen inay difaac siiyaan oo hub iyo ciidan waxay isku difaacaan oo gantaalaha ay ku qabtaan ay siiyaan. Macnaheedu maxay tahay? Maraykanka waa ka dhammaaday. Waxaa la raadinayaa marka caalamka laga raadinaya. Israa'iilna wax kale ma haysatay, wixii Maraykan haystay haysataa. Wixii u haray marka Maraykanku wuxuu siinayaa Israa'iil, ma siinayo cid kale.
Carabta dankama leh. Iyaguna weli waa joojin la'yihiin isticmaalka bases-kii laga isticmaalayay wadamadooda, weli waa joojin la'yihiin. Marka iyagana Ilaahay niyadda iyo maskaxda ha u dhiso, caqligana ha u soo celiyo, dhiiragelin iyo awoodna Allaha qalbigooda ha geliyo. Dacfi baa ku jira qalbigooda, inay iska saaraan oo yidhaha, "War naga bax, haddaadan ciidanna noo hayn, nana difaacayna dhaaf," oo ay heshiis la galaan oo baryaan. Inkastoo aan maqlayo wadahadal baa u socda Sacuudiga iyo Iiraan, wadahadal hoosaa socda laleeyahay. Iiraanna way caddaysay inaysan target u ahayn wadamadan Muslimka ahi, caalamka oo dhan oo taageerayna waa ka.